Ergeyga gaarka ah wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar, Doctor Mutlaq Maajid Al Qaxtaani, oo soo gaaray Muqdisho 2 maalin ka hor, ayaa dardargeliyey kulamada uu la qaadanaya madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka oo ku kala aragti duwan muranka xooggan oo hareeyay doorashada Soomaaliya, kaasoo gaaray in gacanka hadal uu ka dhasho. Ergeygan ayaa kulan saacado badan qaatay xalay la yeeshay xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoogna ay ka ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulqaadir Cusuble. Kulankan ayaa intuu socday waxaa looga hadlay muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, qalalaasihii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida loo xallin karo. Mas-uulkan oo ka socda dowladda Qatar ayaa maanta lagu wadaa, sida ilo lagu kala soonaan karo Kenya u xaqiijiyeen, inuu la kulmo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna Muqdisho maanta soo gaaraya. Kulamadan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay kulamo gaargaara la yeeshay Alqahtaani mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo, inkastoo kulankaasi la qariyey. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka cudur daarteen inay Muqdisho ugu yimaadaan wafdiga Qatar. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulan dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankan ayaa looga hadlay amniga Muqdisho, muranka doorashada ka taagan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa kulankani faahfaahin ka bixiyey.
Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu kulan kula qaatay hoteelka Peace ee magaalada Muqdisho ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo duruufaha maanta dalku uu marayo iyo sidii horey loogu socon lahaa. Waxay isla jeexjeexeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka, amniga caasimadda iyo xasilinteeda, iyadoo maaragtay la ogyahay beryihii lasoo dhaafay inay jireen xasarado sababay gacanka hadal. Haddana ra-iisul wasaaruhu waxaa ka go'an in wax walba nabad lagu dhammeeyo, diyaargarowna loo sameeyo shirarka qaran ee dib u heshiisiinta ee dhici doona. Sidaa darteed waxa uu sii wadaa kulamada iyo maaragtay xiriirka uu la sameynayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo u sharaxaya ahdaafta uu doonayo in dalkan uga gudbo kumeelgaarka had maaragtay xilligan kala guurka uu ku jiro. Marka runtii kulankooda wuxuu ahaa kulan aad laysku afgartay, laysula jeexjeexay wax badan, waxaana uu maaragtay labada dhinacba ay isla qaateen arrimihii ay ka wada hadleen. Waxaanan rajaynaynaa in ay sii socoto arrinta xasilinta amniga iyo qof walbana inay maaragtay dan u tahay magaaladan. Ra-iisul wasaaruhuna waa ra-iisul wasaare nabadeed. Maxamed Xuseen Roble waxa uu doonaya qof kasta inuu ugu tago. Horey wuxuu ula kulmay siyaasiyiin ay ka mid ahayn qaar ka mid a Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale waxa uu doonaya kuwa kalena inuu iyaguna la kulmo oo sidan oo kale uu maaragtay u dhegeysto waxyaabaha ama waxyaabaha walaaca ay qabaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxay taladoodu tahay. Waxaana uu rabaa meel walba, dhinac walbaba inuu maaragtay gaaro oo ay ku jiraan xitaa dowlad goboleedyada dalka. Waana kan maanta ku casuumay inay kasoo qayb galaan shirkii madasha qaran kaasoo la iclaamiyey inuu dhici doono 20-ka bishan May aynu ku jirno.
Muran xoogan oo hareeyey doorashada Soomaaliya ayaa gaaray abid meeshii ku adkeyd, kaasoo sababay gacankahada dad ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Welina Muqdisho qaybo ka mid a laga dareemayo xiisad arrintan ka dhalatay. Ciidamo ka wada tirsan dowladda balse la kala safar madaxweyne Farmaajo iyo Midowga Musharaxiinta ayaa toddobaadkii hore Muqdisho ku dagaalamay. Shalay oo u dambeysay, taliya ku-xigeenka ee ciidanka Haramcad ayaa ku biiray ciidanka mucaaradka ee diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo hore u samaystay, inkastoo laga laabtay.